Bari meel aad joogtaanba, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamayaa guud ahaan shanta qaaradood ee adduunyada. Waa ustaadkii Macalin Kaalafoto. Saaka bishu waxa weeyaan waa 25 bishii sideedaad 2025-ka. Halkan waxaan rabaa saaka inaan saddex qodob oo koob kooban aan ka idhaahdo, anigoo wada wacyigelinteydii aan soo waday muddada 3da sannadood iyo saa'idka ah. Qodob koowaad, waxaan rabaa baarlamaanka Waqooyi Bari State of Somalia, insha Allah bismillahi kariim, inaan u mahadnaqo, inaan ugu hambaliyeeyo doorashadii golaha baarlamaanka ee sida quruxda badan u dhacday oo lagu doortay guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Cabdulaahi Aw Xasan, guddoomiye ku-xigeenka Amran, guddoomiye ku-xigeenka labaad. Insha Allah bismillahi kariim, saddexdaas guddoomiye ee aad doorateen waxaan leenahay waanu idinka haynaa, waanu idinka haynaa. Si dimuqraadiyada oo wanaaga oo xulasho fiicana baad u xusheen. Guddoomiyaha koowaad waa beesha Fiqishini, waa Habar Gidir, waa Cayr, waana Hawiye. Guddoomiyaha labaad waa beesha Daarood Harti, waa Warsangeli Dubays. Guddoomiyaha saddexaad waa Gabooye, waa Madhibaan. Intaa waxaan kaga baxayaa doorashadii aad doorateen guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaan rabaa doorashada soo socota ee madaxtooyada in aad doorataan mudane madaxweyne Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, inaad doorataan baan rabnaa. Baarlamaanka reer Waqooyi Bari ee 83-ka ah waxaan codsanaynaa, sidaan hore idinka codsannay, inaad guddoomiye, inaad Professor Aadan soo saartaan, inaad soo saartaan haddeerna madaxweynenimada inaad u soo saartaan madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Runtii waa nin mudan, waa nin soo shaqeeyey, waa nin wax badan soo qabtay. Qabyo ninkeeda dhammaystira. Anugu haddeer wax badan oo ka qabiyaa garan maayo, xagga ciidamada, xagga ammaanka, xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga dhaqaalaha, dhinac walba marka la eego, xagga amniga, xagga dibudhiska, dhammaan wax boqolkiiba waxa weeyaan 60 ama 70% waa la qabtay. Intaa yara u dhiman, insha Allah bismillahi kariim, si uu dhammaystiro waa inaad doorataan madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, insha Allah bismillahi kariim. Ku doorta kartidiisa, ku doorta waxqabadkiisa, ku doorta qaabka uu inoo soo maamulay labadii sannadood ee aynu soo dhaafnay. Intaana waxaan kaga baxayaa doorashada madaxtooyada ee soo socota ee la filaya ilaa Sabtida iyo wixii ka sokeeya inay dhacdo. Waxaan leeyahay guul baan idin rajeynaya meela joogtaanba. Qodobka labaad, maanta waa maalin weyn, waa 25-kii August 2025-ka. Waa sanad guradii guushii weyneyd ee 25-kii August ka dhacday saldhiggii weynaa ee ay argixisada SNM isku urursan jirtay ee Gooja Cadde. Waa subaxii lagu jebiyey. Subaxaasi waa subax taariikhi ah, waa subax waxa weeyaan aan la ilaawi karayn, waa subax waxa weeyaan guul weyn la gaadhay, waa subax nabadgelyada iyo doorashadaas iyo wanaagga maanta aynu haysanno aynu gaadhno weeyaan. Waa subaxii la qabtay 222 gaadhi oo tignika ah. Waa subaxii la qabtay 470 maxbuus. Waa subaxii ay ciidamadii SNM jabeen. Waxaan leeyahay dadka reer Waqooyi Bari, waad ilowshiye dhowdihiin, ha ilaawanina, ha la xuso, hana la weyneeyo. Waana maalintii ciidamada sida loo asteeyey. Dowladda Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waxay u asteysay maalinta ciidamada. Aad ha loo weyneeyo, meel kasta ha lagu xafladeeyo, keega ha la jaro 25-ka August, kabahana gacmaha ha lagu qaato, heestii ahayd waxbaa baallahayga yaacayna ha la saarto. Qodobka saddexaad, waxaan rabaa halkan inaan in yar ka idhaahdo ninka la yidhahdo Daahir Calasow. Daahir Calasow oo maalmahan aan arkayay ilaa shalayto ilaa iyo doraad intii doorashadu ay dhacday isagoo ku dheggan Professor Aadan Cabdulaahi Aw Xasan.
Oo loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka, isagoo leh beesha Fiqishini 79 nin oo Daarood ah baa waxaa ka adkaaday oo ay doorteen nin beesha Fiqishini ah. Waxaan leeyahay Daahir Calasow, waxaanu kuu ogeyn, haddii aad tahay Daahir Calasow, waxaanu kuu ogeyn cuqdada Daaroodka, laakiin isma lahayn cuqdad Hawiyaa haysa, cuqdad Caydh baa haysa ama beesha Cayr, cuqdad Ayaanlaa haysa, cuqdad Fiqishini baa haysa. Isma lahayn, weligay kuma xisaabtamin. Waan is odhan jiray, waana ogaa oo dee Qadanqaran iyo buu galaaftay. Maalmihii halkan laga bacsaday iyo doorkana kaba uu soo iibiyey, kuwii kabaa ka yaacay oo kabahooda aanu kala hadhnay, kabuu u soo gaday. Marka idoorka Irir Soomaaliya waxa uu ka shaqayn jiray, cuqdad Daarood way haysay, laakiin mar raba kuma xisaabtamin in cuqdad Cayr ay hayso, in cuqdad Ayaan la hayso, in cuqdad Fiqishini ay hayso. Adeer Fiqishini, Daahir Calasow waa reer Waqooyi Bari. Annagaa dooranay, annagaa waxa weeyaan dhexdeeda iska dooranay. Reer Waqooyi Bari baa is doortay. Waxaan ku leeyahay markaa, haddii aad cuqdadii Daaroodka ku darsatay cuqdad Caydh ama beesha Cayr, dee waa wax cusub, waa la ogaanaya insha Allah bismillahi kariim, waa la ogaanayaa. Haddaba xog mahayoy, annagu guul baanu joognaa. Dadka reer Waqooyi Bari waxbay wada leeyihiin meelay joogaanba, iskumana diri kartid, cuqdad iyo naxlina ma dhex dhigi kartid. Waxaan leeyahay Daahir Calasow, waxaa ku ficnaan lahayd inaad meeshii aad ku gaban jirtay iyo meelihii aad ku dhuuman jirtay oo ahayd Irir Samaalnimo iyo Haweyenimo inaadan iska dhooqayn oo arrimahaas beesha Fiqishini aad waxa weeyaan iska saxdo. Marka waxaan leeyahay Daahir Calasow, adeer, haddii cuqdad beesha Cayr ay ku hayso, haddii cuqdad beesha Cayr ay ku hayso oo cuqdad Hawiye ku hayso, cuqdad Fiqishini ay ku hayso, cuqdad Ayaanla ay ku hayso, dee waa wax cusub oo waa la ogaanayaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Dadka reer Waqooyi Bari iyagana waa salaamaya. Waxaan leeyahay baarlamaanka reer Waqooyi Bari ee 83-ka ah, waxaad doorataan Madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye mar labaad. Aad iyo aad iyo aad baad u salaamantihiin. Assalaamu calaykum.